السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay qadaro, aadaabu tariikh, xadiid ku saabsan aadaabta waddada ama aadaabta waddooyinka ama juluuska la fadhiisto waddooyinka aadaabteeda ayaan qaadan doonaa maanta, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: iyaakum waljuluus cala alturuqaat. Faqaaluu: ma lana bud, inama hiya majaalisuna nataxaddathu fiiha. Qaala: faida abaytum ila almajaalis faactuu alطariiqa xaqaha, faactuu alطariiqa xaqaha. Qaluu: wma xaqu الطariiq? Qaala: gadu albasar wakafu aladaa warad الsalaam waamru bilmacruuf wanahyun can almunkar. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, asigoo aadaabta ariiqa, aadaabta waddada la fadhiisto, ayuu nabiga calayhi salam xadiidkan uu leeyahay. Saxaabadu wuxuu ku dhahay: iyaakum waljuluus, bimacnaa iyaakum ixdaruu, oo ka digtoonaada oo is ilaaliya, iska ilaaliya, waljuluus cala turuqaat, fadhiga la fadhiisanayo waddooyinka iska ilaaliya. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen saxaabada: maa lanaa bud, yacni ay laa nastagnii can iljuluusi fi ariiq, yacni ma ka maaranno inaan fadhiisano waddooyinka, ayay laheen saxaabada ridwaan ullahi jamiican. Laa nastagnii can iljuluusi fi ariiq, yacni ma ka deeqtoono ama ma ka maaranno waddooyinka inaan fadhiisano, yacni laazim inaan fadhiisano waayo, waa la qabsanay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay wili saxaabadu waxay sii dhaheen: innamaa hiya majaalisunaa nataxaddathu fiiha, waa meelaha aan fadhiisano, aan ku sheekaysano dhan waaye, aan ku baashaalno. Qaala, markaasu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam nabiga: faidaa abaytum ila almajaalis, haddaad diidaan inaad ka kacdaan fadhiga oo waddooyinka la fadhiiso, haddaad diidaan oo ila almajaalis, ilaa inaad fadhiisataan mooye, aad taas yacni ay tahay go'aamadiina iyo maxaa la yidhahdaa caadaadkiina, hadday taas tahay inaad fadhiisataan mooye, aadan ka maarinin, aadan ka maarmaynin in maxaa la yidhahdaa aad fadhiga la fadhiisanayo waddooyinka. Marka nabigu calayhi salatu slam markaas wuxuu ku dhahay marka: faidaa abaytum, haddaad diidaan oo ila almajaalis, ilaa inaad doorateen maana inaad fadhiisataan waddooyinka, fa actuu ariiqa xaqaha, waddada xaqeeda siiya. Marka waddada xaqeeda siiya. Saxaabada marka way la yaabeen, waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa xaqu ariiq? Xaqa waddada ay leedahayna maxaa waaye? Waddada xaq miyay nagu leedahay? Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay, dhammaanteen aan dhegaysano hadallada nabigu soo wado calayhi salaatu wasalaam. Kow, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: gadu lbasari. Haddaad waddada aad fadhiisatay ama darjiin waddada meesha ay maraysa aad fadhiisato, waxaa lagaa rabaa kow, gadu lbasar, indhahaaga ama isha inaad laabto, inaadan fifiirinin dadka meesha mara aad ku mashquulinin, dumarka meesha mara aad ku mashquulinin, dadka meesha mara aad ku mashquulinin, indhahaaga inaad ka laabto waa kow taas. Labo, wa kafu ladaa, dadkana meesha maraayaan inaadan dhib iyo wax aadan u geysanaynin. Dhibka waxay noqon kartaa in maxaa la yidhahdaa aflagaada ama caayitiin waxaas inaad ku tilmaamto, ama wax jeesjees dadka markay meesha marayaan inaad ku jeesjeesto oo kale. Waxaa laga yaabaa inay noqoto dhibka in maxaa la yidhahdaa dadka meesha maraayaan dhagax ama wax saas oo kale inaad ku tuurto, aad ku dhibto. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa dadka waddada maraayaan in dhibkaaga ay kaa nabadgalaan ayaa lagaa rabaa. Taas waaye kaful adaa. Saddex waxaa waaye raddu salaam, haddii lagu salaamo inaad raddo aad maxaa la yidhahdaa salaamta aad ka jawaabto ayaa lagaa rabaa. Haddii dadka maraayaan assalaamu calaykum ay ku dhahaan adigoo meesha fadhiya ama idinkoo meesha fadhiya, waxaa waajiba inaad raddu salaam aad samaysaan oo salaamta inaad ka ajiibtaan laydinka rabaa. Taas waa saddex. Wa amrun bilmacruuf, tii afraadna waxaa waaye wa amrun bilmacruuf, in maxaa la yidhahdaa mar walba aad amartaan, aad fartaan wanaagga iyo macruufka iyo khayrka, inaad dadka aad amartaan laydinka rabaa. Wa nahyun can ilmunkari, munkaraadka iyo xumaanta iyo fisqiga iyo fasaadka inaad dadka aad ka reebtaan ayaa laydinkaga baahan yahay. Intaasna waa xaqa waddada idinku leeyahay. Waa haddaad fadhiisataan waddada, intaas inaad ilaalisaana laydinka rabaa, aad la imaadaana laydinka rabaa. Kow waxaan dhahnay gadu lbasari, ishoo la laabo.
Kaful adaa, dadka meesha maraya waddooyinka in dhibka laga joojiyo oo dhibka laga fogeeyo, aan la dhibin. Waraddu salaam, salaanta inaad ka jawaabto markii lagu salaamo. Wa amrun bilmacruuf, amarka wanaagga inaad farto mar walbo iyo macruufka. Wanahyun can ilmunkari, munkaraadkana dadka inaad ka reebto, munkaraadkana dadka inaad ka reebta lagaa rabaa. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuun leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billaah. Ilaah subxana wa tacala wuxuu idin doortay, haddaan nahno ummadda Nebi Moxamed, wuxuu inoo doortay Allah subxaana wa tacaala ummadaha uu abuuray ummadda ugu khayrka badan ayuu Ilah subxana wa tacala anaga naga soo dhex saasaaray. Sababta maxaa waa markaas? Maxaan ku noqonay ummadaha kuwa ugu khayrka badan? Maxaan ku noqonay? Laba arrinaan ku noqonay. Maxaa waay labada arrin? Kow waxaa waaye, Ilah wuxuu leeyahay: ta'muruuna bilmacruuf, inaad fartaan ood amartaan dadka macruufka iyo khayrka, wa tanhawna cani ilmunkari, dadkana maxaa la yidhahdaa munkaraadka waxaasna inaad ka jujisaan, wa tu'minuuna billah, in Ilah subxana wa tacalana aad rumaysaan. Marka intaan qofka laga hela wuxuu ka mid noqon doonaa ummadda Nabi Moxamed ayuu ka mid noqon doonaa, oo kuwa ugu khayrka badan ayuu ka mid noqon doonaa. Idan axibatii fi lcaqiida, xadiidkan wuxuu inoo ishaarayaa annahyu can aljuluusi fi turuqaat ila bimuraacaati aadaabiha, in yacni waddooyinka maa laa yacni qofka laga rabin inuu iska fadhiisto. Qofka mu'minka maa laa yacni inuu waddo iska fadhiisto, waqti iska lumi lama rabo, ila bimuraacaati aadaab. Hadduu fadhiistana waxaa laga rabaa aadaabta aan soo tilmaamnay inuu ilaaliya laga rabaa qofka muslimka. Sidoo kale xadiidku wuxuu tilmaamayaa alxathu calaa ricaayati aadaabi ariiq. Wuxuu ku boorinayaa xadiidkan qofka inuu ilaaliyo aadaabta waddooyinka, aadaabta waddada qofka inuu ilaaliyo ayuu xadiidkan ku boorinaya. Aadaabu alislaam shaamila likulli manaaxi alxayaa. Aadaabta islaamka waa mid kulmisa dhammaan wax kastoo nolosha ay u baahan tahay. Siyaanat almujtamaci almuslim min aladaa waadarar, qofka mujtamaca muslimka in laga ilaaliyo dararka iyo dhibaatooyinka in laga ilaaliyo ay xadiidkan tusinaysaa. Sidoo kale xadiidku waxay tusinaysaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar cinwaan khayriya alummat alislaamiya. Amarka khayrka wanaagga la fara, xumaha iyo fasaadka iyo munkaraadka dadka laga reeba waa cinwaan ay u tahay, cinwaan oo khayr ah oo ummaddan islaamka. Idan axibatii fi lcaqiida, marka waxaan leeyahay dhalinyarta iyo odayaasha iyo gabdhaha, wiilasha da'da yar iyo gabdhaha da'da yarta, haddaad waddooyinka aad fadhiisanaysaan iska ilaaliya inaad maxaa la yidhahdaa dhib aad geysataan, dad aad xamisaan, maxaa la yidhahdaa xan iyo waxaas aad bilowdaan, fasaad iyo munkar aad ku sheekaysaan meesha iska ilaaliya. Waxaa lagaa rabaa haddaad waddada aad fadhiisanayso si aadaab leh, adigoo aad ilaalinayso aadaabta ay leedahay waddooyinka ama waddada ayaa lagaa rabaa, maxaa la yidhahdaa inaad ku fadhiisato oo aadaab aad ku fadhiisato. Inta aad soo tilmaamnana waa inta nabiga calayhi salatu slam inoo sheegay oo ah aadaabta ariiqa ama aadaabta waddada. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salatu slam, kusoo celiyo: gadu lbasar, ishoo la laabo. Haddaad waddada aad fadhiisato, kuwa waxa laga rabaa isha dadka inaad ka laabdo, aadan fifiirinin dadka cooradooda iyo maxaa la yidhahdaa aadan ku mashquulin. Wa kafi ladaa, dhib walbo dadka inaad ka joojiso, hadday af noqoto, hadday gacanba noqoto, inaad ka fogeysa lagaa rabaa dadka waddada maraayaan. Waraddu salaam, in maxaa la yidhahdaa haddii lagu salaamo inaad ka jawaabto ayaa lagaa rabaa. Wa amrun bilmacruuf, macruufka inaad farto. Wa nahyun cani ilmunkar, munkarkan inaad dadka aad ka reebto, aad ka joojisa lagaa rabaa. Idan axibatii fi lcaqiida, aan isku dayna in sha Allah. Marka alghadu albasra bimacnaa waxaa waaye ish inaad laabto. Maxaa la jeedaa? Yacni inaad maxaa la yidhahdaa waxyaabaha muxaramaadka ah oo Ilaah subxana wa tacaala xarimay inaad ku mashquusho ama aad fiirso ayaa lagaa diidan yahay. Kafuhu can alnadari ilaa muxram, cidan yacni muxaramaadka, gabdhaha meesha marayaan, ajaanibta kuwa iyo maxaa la yidhahdaa muslimiinta meesha marayaan, muslimaadka meesha marayaan, inaadan maxaa la yidhahdaa aadan fiirino oo maxaa la yidhahdaa kadibna xan iyo waxyaaba aan loo joogin inaad ku bilowdo, la iska ilaaliyo. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka mar walbo inuu nadiif ahaado oo dadka si wanaagsan ula dhaqmo. Hadduu guriga joogo iyo hadduu banaanka joogo, isku mid inay unoqdaana laga rabaa qofka mu'minka. Markuu masaajidka ku jiro iyo markuu banaanka joogo, isku hal inay unoqdaana laga rabaa qofka mu'minka muslimka. Idan axibatii fi lcaqiida, alxamdu lilah, nasal Allah yajcalna min aladiina yasmacuuna alqowl fayatabicuuna axsanah.
Ilaahay naga dhiga dadka markay wax maqlaan, wanaag ay maqlaan, kuwa ku dhaqma Ilahay naga dhiga dhammaanteen, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.